Qofkii Soomaaliga ahay ma codayn kartid amba laguma codayn karo oo ceebaa ka dhalan kara waa dhihi aqaan weyn annaga. Haddii ceeba ay yimaadeen, cidda qabatay qaadayso, dowladdaa qabanaysa. Haddii maaragtay khuruuqaad ama gafaf ay dhacaan oo amba wax la boobo amba wax la carqaladeeyo amba wax la maamul xumeeyo, annaga maaha dadka doorashada qabanaya, dadkaasa qaadaya. Dadkuna waxbay ka baranayaan. Dowladda nafsadeedana hadda doorasho oo qof iyo codaho heer waxay rabtaa federaal inay qabato. Haddii tan si cadaalad ay u maamuli weyso,
Marka tanaaba waxay u tahay tajrubo oo ah.
Tajribay u tahay. Tan kale, wax la isku dhibsada meesha ma yaalin. Hadda guddoomiyaha degmada wuxuu ku joogaa magacaabis, soo ma? Midka laantana magacaabisuu ku joogaa, midka duqa magaalada magacaabisuu ku jooga. At least haddii dadka Soomaalida intay sanaadiiq loo dhigo ay codeeyaan oo idinkaa tiraahdeen qofkan codkiinu meesha ku joogaa la yidhaahdo, yacni xataa doorasho ay wax ku jiraan ayaa dhaantay magacaabidda. Waayo doorashada wax ku jiraan berrito wixii ku jiray baa laga saaraa. Sideedana marka ummad u fikiraysa, cimrigaaga lagama fikiro. Waxaa laga fikiraa 50 sano, 60 sano, 70 sano kabacdi dadkan inay isdoortaan la rabaa. Annaga waqtiga gobolka, qofka caadiga waqtiga inta gobolka soo baxayo way tirsan tahay, laakiin ummadaha intay soo baxayso maalin maalmo badanoo iyo sanawaad badanaa soo baxay. Marka qofka cimrigiisa inuusan ku cabirin iyo wareeg hal wareegaa la rabaa. Waxa marka u fiirinayo waxaa dhacay 2030-ka, 45-ta, 50-ka, jidkaas in inta la jeexo waxay ka qalqaloocda ay dhalinyaro ay sii saxdaan generationada imaanaya loo baahan yahay.
Taas waxay soo xasuusay arrin oo macnaha ah, siyaasiga wuxuu ka fikiraa next election, laakiin leaderka ayaa ka fikira next generation. Macnaha the difference oo u dhexeeyo hogaamiye iyo siyaasi, markay dowlad imaato waxaa lagu qeexaa, midna wuxuu ka fikirayaa jiilalka dambe maxaa u waari doono oo aan maanta u samayn karnaa, midna wuxuu ka fikirayaa doorashada soo socota.